Gabadhan hadda idiin muuqata oo ah saxafiyad Masaari ah, ninkan odayga waxay weydiinaysaa su-aalo la xiriira Somaliland iyo joogitaanka Israel, iyadoo ka dhigaysa joogitaankaasi inay khatar ku tahay amniga Masar. Dan ninkan odayga wuxuu ku leeyahay Berbera iyo joogitaanka Israel cidda ugu horreysa ka faa'iidaysa, wuxuu leeyahay, waa Masar. Hadalkaasi kasoo yeeray ninkan odayga, gabadhan Masaarida way ka caroonaysaa.
مستثمر أو أكبر مستفيد من هذه العلاقات مصر استخباراتيا، عسكريا.
هو احنا مش بنتكلم على هي أصل هي مش فكرة مكايده يعني.
لا، لا، لا،
Waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah.
Horta hal dabeecad ayay ka wada sameyn yihiin Xamse iyo reerkiisa, xitaa ku daro reerka Fiimo Quuje. Dabeecaddaasoo ah in la caayo dumarka. Nin raga inuu caayo dumarna waxay nusqaan ku tahay ragnimadiisa. Ciddana hadda uu ku dhaga hadlaya Xamse Cabdibarre cid kale ma ahan, waa Fiimo Quuje. Ciddana keligiisa ma ahan. 3dii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ka soocinaya Fiima dadka la sheegta magaca Daarood iyo magaca Soomaaliyeed. Middaa nasiib darro ka weyn ma jirto, waana cilada haysataa Soomaali ayna u samaysan waayeen ee dowlad. Matalan baa hadda qofka ku colaadinaya Fahiima inay tagta Hargeysa waxna la yeelata reer Somaliland, siduu isagu u rabaa qofka jooga Hargeysa inuu tago Xamar waxna la samaysto? Waa caqabada taagan inay ka heshin waayeen Soomaalida dhibaatooyinkii kala gaaray, waana intay garatay Somaliland. Bismillah, saaxiib beel, kusoo dhawaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caaway. Weji cusub waxaa yeeshay xiisadihii waayahanba ka taagnaa gobolka Shabeellaha Hoose. Intiina la socotay xiisadaasi, markeedii hore waxay kasoo bilaabatay dhul beereed ay qorshaysteen inay boobaan xubno ka tirsan maamulka Xasan, si la mid ah sidii ay u boobayeen sanadkii ugu dambeysay dhulka Muqdisho. Markuu u socon waaya boobkooda, xubnahaasi damacoodii way qabiileeyeen qabiil ahaana ama waxay la hebiyiin xubnahaasi Xasan Sheekh Calaashan Wahawiye. Dhulka la qorshaystay in la boobana waxaa iskale degan beesha Biimaal oo dhalasho ahaan isxigaan beesha Isaaq. Arrinkii labada beelood Biimaal iyo Hawiye meel xun buu gaaray, hubka laysku qaatay. Waxaa la kala saftay laba beelood oo kusoo biiray xiisadii ciidamadii maamulka Xasan u joogay gobolkan. Tirada ugu badan ciidamadaasna waxay kasoo jeedaan beesha Biyomaal, waana ciidan aad u xoogan, waxaana tababarka siiyey Maraykanka iyo Turkiga. Gobolkan wuxuu ku yaalaa goob istaraatiiji aadna xasaasi u ah. Markay arkeen xubnahani dantooda inaysan ku jirin laba beelood oo dagaasha, ayay mar kale qorshahooda bedeleen, waxayna damacooda u yeeleen weji siyaasi ah, waxayna kasoo dhexadleen siyaasiyiin kasoo jeeda hayb ahaan beesha ee Biyomaal oo ka tirsan maamulka Xasan. Waxaana ka mid ah xubnahaasi kuwana hadda idiin muuqda. Kuwan ayagoo fulinaya amarkii xubnihii maamulka Xasan waxay ku eedeeyeen ama waxay ku shaabadeeyeenba deegaankooda, gaar ahaan shacabkii iyo ciidamadii la dareenka noqday deegaankooda difaacday, inay u adeegayaan dano wadamo shisheeye. Si gaar ah fuustadan waxaa lagu riixay Somaliland iyo wadamada saaxiibka la ah sida Imaaraadka iyo Israa'iil.
Cabdalla Cabdalla maanta wuxuu rabaa inuu gobolka Shabeellaha Hoose ka abuuro ciidan sida Suudaan oo kale lagu burburiyo inuu ka abuuro oo ay hogaaminayaan dowladda shisheeye. Qaalo badan oo dowlad shisheeye ay soo dhiibtay maanta magaalada marka ciidamo lagu abaabulayo, lagu dhisaayo oo la rabo in lagu carqaladeeyo horumarka laga sameeyo gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan shidaalka dowlad walaalahana ee Turkiya ay qodayso in lagu carqaladeeyo. Shabeellaha Hoosena waxay ka mid tahay Koonfur Galbeed. Annaga waxaa ugu dambeynaa hogaamiye Shaada Maxamed Nuur, Shaada Madoobe. Cidda kale oo sheegatay madaxweyne meesha ka sheegatana waxaan leenahay dhowr mar waa kula hadlay, laakiin wixii ka dambeeya sharcigan ku horgeyn doonaa. Sheegashada Koonfur Bari waa mid aan waafaqsaneyn dastuurka iyo nidaamka federaalka ee Soomaaliya, waxayna khatar ku tahay nabadda, wadajirka iyo horumarka shacabka. Mar waxaa u jooga oo fidnadaas hurinayo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Aad fidnadan marka hore bilaabay, asaana huriyey. Dowladda federaalka waa la wadaagnay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waa la wadaagnay labadaba. Cabdalla Cabdalla wuxuu, maxaan ku yidhaahdaa, ka haystaa fariimo, wuxuu ka haystaa sidaa wada ogtihiin waddankan waxaa qasay dowladda shisheeye qaar ka mid ah, laakiin dowladda Soomaaliya markay ogaatay, maxaan ku yidhaahdaa, waxay ka qaaday wixii ayaga ka qusay.
Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe waa goobaha danaha waaweyn uu ka leeyahay Turkiga, uuna ka wado dhismaha saldhigyadiisa qarsoodiga ah, waxayna saaran yihiin labadan gobol badweynta Hindiya, waxaana laga kala xukumaa.
Jowhar iyo Marka. Marka waxaa degan beesha Biimaal, Jowharna waxaa degan beesha Xasan Sheekh Abgaal, waana sababta beeshani Biimaal loogu riixay fuustooyinkani. Hadafka laga leeyna waxay tahay in loo balamiyo ama loo soo waro Turkiga beeshaasi inay khatar ku yihiin danihiisa, ayna u soo dhexmareen waddamo shisheeye. Siyaasiyiintii la rabay beesha Biimaal inay ka difaacaan fuustooyinka lagu soo riixay, isla ayaga ayaa loo isticmaalay. Ninkan odayga hadda idiin muuqata wuxuu aabbo u yahay Gudoomiye Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo ka mid ahaaba xubnihii hadda in codkooda aa maqlayseen. Aabbahani wuxuu amar ku siinayaa deegaankiisa meeshay ku arkaan inay ku toogtaan wiilkiisa uu ah Gudoomiye Abshirow.
Hadda amara bixinooya ciidamada marka degmada marka jooga oo Biimaal u dhashay, ninka usiga haddii arkaan ha dilaan oo wixii la jiro. Cabdalla generaalka walaalkii waa ka raallagareehaa amba wiilkii waa ka raallagareehaa, anigoo ninkaasi aabihiis ah haddiise inkiro gooni waay. Cabdullaahi Cumar Abshiru Cumara la yihaahaa, ane waxaa la yihaahaa Cumar Abshiru Cumar Awyare waa inaanisteyda. Ninkaas waa kusoo dadaalay, meeshaas soo dhameeyey, waa soo koriyey, qur'aanka iyo maadadaas soo baray. Oda saxiixaan ahay, xildhibaanaan kasoo dhigay. Ilaa hadda hardawaamin 15 sano as deegaanka ku hayay oo dadka ku hayay. Waa u safraaye sawarka hadisbato waa qubtaa dhibaataas sameeyey. Ugu dambeystii aran oo maaragtay beesha iyo adduunyada intii ku nooleeda elyaabtaas hadda isku hadlay. Nin weyn oo mas-uul ah, dadaa dilaa, dadaa ku duulaa, dadaa soo xiraa, dadka wax demba ay galeen ma jirin. Marka ninkaas waxa waaye, waxaan meesha shir jaraa-idkan u qabtay in ninkaasi aan ka bera ahay. Dad badan waxa ay maleeyaan usi in la jiro. 2 sano ka hora kala tagnay, usiga lama jiro, ka beran ahay. Waxa sameehaayo, wax hadda sameeyey, ka beran ahay. Anaa dhalay, wiilkayga waaye. Waa nin gardaro oo huubsan waaye, waa nin calooshiisa u shaqaysta ee waaye. Dadkiisa kama warqabo, dadka mathalaayo kama warqabo. Mathaladiisa weligiisa ma tegan, marka weligiis ma tegan, habeen ma baryan, maalin ma tegan, number 50 ma tegan. Dadkiisa waa diiday. Wax badana mataqaanaa waacid iyo waano u geeyey, waa iga diiday. Hadda waa dhamaatay. Habara inta hore la yiri mataqaanaa wiilkeeda wiil asdhalaa hogaamiyey indhahay la eed. Marka oo aas wadwado mataqaanaa wadadii asku dhigo, jidka asku wado, hawartii waa ku kor kuftay. Wiilkii waxaa sira hawartii hadayba indhay la eeday, haddana dad cunuw ay ku darsatay. Hadda ninkii hadda waa la celo waaye, dhowr sano sidaanas ahaa, laakiin hadda ugu dambeystii dad cunuw isku darsada waaye, dadkii as cunuwaaya waay marka.
Waxa fudud ma ahan aabbe intuu meel soo istaago inuu ka raaligeliyo deegaankiisa iyo heybtiisa hoose qalad uga yimid wiilkiisa, kuna tilmaama aabbahaasi wiilkiisa inuu yahay calooshiis u shaqayste. Waxaa la filayaa hadda maalmahan ugu soo aadan Xasan Sheekh inuu u safro Marka si xal looga gaaro xiisadani ee taagan. Sidaan soo sheegana, gobolkan wuxuu ku yaalaa goob xasaasi ah, wuxuuna kulmiyey dana waaweyn. Marka laga yimaado danaha ee Turkiga, waxaa jiray maamul toddobaadii ka hor ay ku dhawaaqeen beeshani Biimaal, maamulkaasoo magaciisa ay ku sheegeen Koonfur ee Bari. Dhismaha maamulkana waxaa diidan Xasan Sheekh iyo beeshiisa hoose. Waxaase la yaab leh inuu Xasan Sheekh labadii sano ugu dambeysana lahaa xaq ayuu leeyihiin reer Soolbari inay aayahooda ka tashadaan, maamul ay samaystaan, isagoo ku xumeynaya Puntland iyo Somaliland. Haddana isla Xasan Sheekh wuxuuna leeyahay xaq uma laha reer Koonfur Bari inay aayahooda ka tashadaan, maamul u gaar ahna ay samaystaan. Iskase munaafaqada Soomaaliya. Haddaba aan kasoo gudba qodobkani. Fashil waxaa kusoo dhammaaday iskuday lagu doonayo Fihiime Quuje in looga hor istaago imaanshaheeda Hargeysa. Iskudagaas wuxuu ku imaanayay laba dhinac, dhinaca qabiilka Fihima iyo dhinaca dowladda Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Fihiime Quuje waxaa loo soo bandhigay, sida xogta ay sheegayso, laba option. Midda koowaad, in xil looga magacaabo dowladda Soomaaliya iyo in la siiyo lacag lana geeyo wadamada reer galbeedka. Labadana ku gacan seerta Fihiime Quuje. Maamulka Xasan iyo reer Soomaaliya iyo beesha Daaroodba haddii ay dan u hayaan Fihiime iyo deegaankeeda, 4 sano ayay godoon ku ahayeen Soolbari. Iska dayan waxa la taree, waxaa laga dhigta riwaayad halkii maamulka Xasan ay la meeraysteen ee reer Soolbari. Imaanshaheeda Fihiime hadda Hargeysa waxaa laleeyahay wuxuu kasoo bilaabmay Khilaaf ka dhex qarxay ayada iyo xafiiska Xamse Cabdibarre. Khilaafkan waxaa kasoo baxay warar kala duwan oo iskhilaafsan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in looga baxay Fahiima balantaasoo ahayd in xil looga magacaabo dowladda Soomaaliya, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in laga jarta Fahiima mushaar ay ka qaadan jirta xafiiska Xamse, balse waxay u badan tahay in looga baxay Fahiima balantaasaa noqoto in loo magacaabo wasiir ama in la siiyo xildhibaanka deegaankeeda ku matala dowladda Soomaaliya.
Waxaad barataa waa iska baaskaa eh. Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin, kuwa xaraara qabata soo maaha. Waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xiranaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo le dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo kordhay waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya, gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan.
Horta hal dabeecad ayay ka wada sameeyihiin Xamse iyo reerkiisa, xitaa ku daro reerka Fahiima Quuje. Dabeecaddaasoo ah in la caayo dumarka. Nin raga inuu caayo dumarna waxay nusqaan ku tahay ragnimadiisa. Ciddana hadda uu ku dhaga hadlaya Xamse Cabdibarre cid kale ma ahan, waa Fahiima Quuje. Ciddana keligiisa ma ahan, saddexdii maalmood ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ka soocinaya Fahiima dadka la sheegta magaca Daarood iyo magaca Soomaaliyeed. Middaa nasiib darro ka weyn ma jirto, waana cilada haysataa Soomaali ayna u samaysan waayeen ee dowlad. Matalan baa hadda qofka ku colaadinaya Fahiima inay tagta Hargeysa waxna la yeelata reer Somaliland, siduu isagu u rabaa qofka jooga Hargeysa inuu tago Xamar waxna la samaysto? Waa caqabada taagan inay ka heshin waayeen Soomaalida dhibaatooyinkii kala gaaray, waana intay garatay Somaliland. Marka waxay ahayd haddaan lagu taageerin arrinkaasi Somaliland, waxay ahayd inaan la faragelin, caqabadna aan lagu noqon. Mudaharaadkani ka dhanka imaanshaha Hargeysa Fahiima Quuje kuma koobna qolyahan soo sheegay, ayagana waxaa kaloo jira qolyo kaloo jooga Hargeysa oo labadii maalmood ugu dambeysay ka mudaharaadayay imaanshaha Fahiima. Ayaguse waxay ugu duwanaayeen maysan caytameen sida kuwa aan soo qaatay. Kuwana jooga Hargeysa waxaan leeyahay Fahiima qayb ayay ka leedahay Somaliland, dhibaatooyinka dhacana looma kala harin, qof walba qaybtiisa ayuu ka qaatay. Matalan baa iyadoo xabadda ka dhacayso Laascanood ayaa laga dabaaldegaya Hargeysa, marka waa ladoo dhiiqaystay. Fahiimana waxba kama duwanaa kooxdii fuushay buurta Gacan Libaax.
Ninka maanta diidaya Dhulbahante, ninka diidaya maanta inuu Fiimo Quujo timaado, ninka diidaya inuu Jabuutaawi inuu yimaado, ninka diidaya inuu Garaadada yimaado, dee Sool diid ila hooyadaa ma laha Laascaanoode, hooyadaa baa le Laascaanood diid oo naco wada nacde Laascaanood, laakiin waa Somaliland. Ama diida ama yeela ama qaata ama ha qaadanina, qof walbana waxaanu leenahay salli nabadeed baa ku yaala, dastuurkana dib baa loo eegayaa. Welcome cid wal oo naga cadhootay xukuumaddan, xukuumaddii ka horeysay waanu ka xaal marinaynaa.
Ugu dambeyntina ku saafbeera mawduucan caaway. Gelinka hore maanta deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka dhacay shil argagax badan, waxaana ku dhintay shilkani 12 qofood, qofna uu ku dhaawacmay. Waxaana sababay shilkani kadib markay isku dhaceen gaari sida qaad iyo mid ka mid a gaadiidka dadweynaha deegaankaasi laga isticmaalo. Maaha markii ugu horreysay shil noocan oo kale ay ka dhacaan deegaanka, dhowr maro hore ay ka dhaceen shilal noocan oo kale oo ay sababeen gaadiidkani qaadka. Balse maanta midda wax walba ka xanuun badneed waxay ahayd xabaal wadareedkii lagu qodayay dadkii maanta ku dhintay shilkani gaari ayuu ku dumay godkii dadkii xabaasha qodayey. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, godkani ama ciidani waxaa ku hoos jira dad, waxaa laga soo saaray dad kale oo dhaawac ah, waana dhacdo aad u xanuun badan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rag badan baa ku hoos jira halkan. Gebigaa kor loo hayo, rag badan baa ku hoos jira. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa lilaahi wa inaa.
Geysta kale, intaanay soo afbeerin mawduucani caaway, Qaahiro maanta waxaa ku kulmay wasiirada arrimaha dibadda wadamada Eritrea iyo Masar. Bayaanaha kasoo kala baxay labadan wasaaradood waxaa ka muuqatay inay fariin dadban u direen Etoobiya, fariintaasoo ahayd inaysan marnaba ogolaan doonin in ay cag soo dhigto Etoobiya biyaha Badda Cas iyo inay ku yeelato saameyn amni. Sidoo kale bayaanada ay soo saareen labadan wasaaradood waxaa lagu duray aqoonsiga Somaliland, ayagoona sheegay inay taageeri doonaan waxay ugu yeereen midnimada Soomaaliya. Tani markii la aqoonsaday Somaliland, Masar salka dhulka maysan dhigin, waxaase la sooran karaa Masar meel cidle ka daashay. Gabadhan hadda idiin muuqata oo ah saxafiyad Masaari ah, ninkan odayga waxay weydiinaysaa su-aalo la xiriira Somaliland iyo joogitaanka Israel, iyadoo ka dhigaysa joogitaankaasi Inay khatar ku tahay amniga Masar. Dan ninkan odayga wuxuu ku leeyahay Berbera iyo joogitaanka Israel cidda ugu horreysa ka faa'iidaysa wuxuu leeyahay waa Masar. Hadalkaasi kasoo yeeray ninkan odayga, gabadhan Masaarida way ka caroonaysaa. Intaa kadib odayga wuxuu uga sheekanayaa gabadha heshiisyadii ugu dambeeya dhex maray Masar iyo Israel, heshiiskaasoo ay ku iibsan doonto Masar gaaska Israel oo qiimo ahaan ku kici doono 35 bilyan oo doolarka Mareykanka, oo lacag aad u badan, taasoo ka dhigan 10 sano hadda kadib ah Masar inay bixi doonto dhaqaalaha ay kula dagaalami doonto Israel, Iiraan iyo xulafadeeda oo ay ku jirto Falastiin.
هو زي ما كنت بقول لحضرتك، تنسيق وشراكة، تبقى في المواني، تبقى في صومالي لاند، تبقى فيما لها علاقة بأنه احنا ندخل مع أثيوبيا شركاء وإسرائيل لنؤسس ميناء، إنه احنا يبقى في تحالفات تسمح باللي أنا قلته لحضرتك قبل كده.
أكبر مستثمر أو أكبر مستفيد من هذه العلاقات مصر، استخباراتيا، عسكريا.
هو احنا مش بنتكلم على هي مش فكرة مكايده، يعني أنا مش بقول لحضرتك الامارات فتقول لي مصر.
لا لا
أنا لا ادافع عن السياسة المصرية في مواقف سلبية، مش هدافع عنها.
يا ستي رباب، يا دكتورة.
اتفضل.
اولا يعني اتفاق الغاز المصري الاسرائيلي في ظل هذه الحرب العبثيه المجنونة الكذا، مصر وإسرائيل وقعوا على اتفاقية بقيمة ما أدري كم، 20 مليار أو 10 مليار.
طيب والتجارة مع إسرائيل زادت في الإمارات والله يا دكتور، بس أنا فعلا أستحي إن إحنا نوصل لأنه أنت تقول لي الإمارات فأنا أقول لك أنت تقول لي مصر فأقول لك الإمارات.
يا ستي بس خليني الله يخليك طيب.